Sidaad ujeedo, caawa waxaan fadhiyaa dhulka ama roogga stuudiyaha. Waxaa igu soo dhacday fikrad ah in maadaama taleefanada waaweyn ee Samsungka ay wireless ahaan u jaajarayn karaan iPhone-ada oo reverse charge ay leeyihiin, inaan bal tijaabiyo awoodda iPhone-adu ay u leeyihiin in ay ku jaajareeyaan taleefanada Samsungka ah ama qalabyada kaleba dabcan ee iyagana jaajarada qaadan kara ama qaata. Marka waxaan gacanta ku hayaa telefoonkan iPhone 15 Pro Max. Waxaan sidoo kale gacanta ku hayaa telefoonkan Samsung Galaxy Flip 5 oo mid ka mid a taleefanada xiisaha leh, gaar ahaan aniga dhegahayga ee isku laabma ah. Telefoonkan USB Type C ayuu qaataa jaajar ahaan, kanna USB Type C ayuu qaataa. Waa iPhone-ka keliya ee USB Type C charger qaata iPhone 15. Sidaan hore kugu soo sheegay muuqaalada iPhone 15 aan uga soo hadlay. Waxaan rabay marka inaan tijaabiyo jaajarkan ama cablekan. Waxa uu la socdaa iPhone 15ka, labada dhinacba waxa uu ka yahay USB Type C oo Samsungka isagaba labada dhinac way ka kala geli karaan si isku mid ah. Marka waxaan rabaa inaan ku hor aan ku hore aan ku horeeyo ah waxaan rabaa inaan ku horeeyo in aan bal cablekan geliyo iPhone 15 Pro Maxigan si aan dab uga siiyo telefoonkan Flip 5ka ah. Inaan dab siiyo ayaan rabaa. Telefoonkan dabcan waa uu dansan yahay, waxaana ugu talagalay marka uu dabka qaadanayo inay fududaato inaad aragto, kaamiradana ay duubto. Dhulka kama kacayo muuqaalkan, sidan ayaan ku dhammaynayaa. Waan geliyey marka hore, laakiin midkan ayaan geliyey. Bal fiiri, oka jaajarka waa uu qaatay dabcan, sax. Marka iPhone 15ku waa uu jaajarayn karaa taleefanada kale ee Samsungka haddii USB Type C labada dhinac loo isticmaalo, iPhone 15kana dabcan lagu horreysiiyo in la geliyo. Xalka waa aan gaarnay oo tijaabadii waa uu ka baxay iPhone 15ku in uu dab siiyo Flip 5ka. Haddii iPhone 15 qof haysta aad aragto, dab waad ka qaadan kartaa. Ogow, hadda kadib cableka ayaad soo qaadanaysaa, telefoonkiisa ayaad ku taagaysaa, kadibna kaaga ayaad ku xiriirinaysaa. Nasiib darase reverse wireless charging ma lahan oo wireless ahaan dabka uma bixin karo. Waa in through USB ama through cable uu dabka maraa. Ugu dambeyntii, sideed u aragtaa tijaabadan aan sameynay? Weliba maanta dhulka ayaan fadhinaa. Sideed u aragtaa tijaabadan iyo in aad ogaatay in taleefanada iPhone 15nadu ay bixin karaan dab, ay bixin karaan, ay siin karaan dadka kale iPhonada haysta ama weliba Samsungada haysta iyagoo cable isticmaalaya? Fadlan qaybta hoose faalooyinkaaga noogu reeb. Sidoo kale, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, nagu soo biir maanta. Boqolaal kun oo qof ay kusoo dhoweyn lahayd, anigana aan ugu horeeyo. Inta laga gaarayo muuqaalka xiba, idankii nabadgelyo.